Qabtay cid baa waxila qaban weyday. Hadalka waa inaad ummadda ka daysaa. Haddii hadalkaas soo celiso, waxay noqonaysa in question layska weydiiyo. Questionkaasi haddii ay ku soo gashana, anaa la ii jeedaa, meesha ma taalo. Tan reerkay noqotay, warno inaanu reer ma qoro. Adigu haddaad reer qorayso, aanu reer ma qoro.
Eeg, halkaas waan kaa yara sixi, walaal.
Adigu dhag suga daba aan ku dhamaynaade.
Eeg, horta Hal qodob, hal qodob aniga iga qaad.
Su'aal kastaa way ku soo gelaysaa. Hadday ku soo gashana jawaabta ummadda siisaa loo baahan yahay.
Ma aniga aniga hal qodob iga qaad.
Marwaana waa dhamaystiraa dhamaysto
Eeg, aniga hal qodob iga qaad.
Ha dhamaysto markaa isagu.
waa intuu sheegtay
Ninkan la yidhaahda Galbeedii, eeg, eeg, mayana qodobkan aniga i quseeya mid iga qaad.
Galbeedkiisa ha dhamaysto, markaa kabacdi noo jawaab inaad.
Ninka Galbeedii la yidhahdaa maamulka Awdal State Movement buu ka tirsan yahay.
Kuwan dee meesha noo maamula inaad ninkan maanta dhan buu hadlayaa.
Inaad idiin
Waa bal muud, waa bal suldaanka muudgal, waa bal muudgal.
Waa ninkan
Awdal
horta
Dee ha hadle
State Movement.
faayaan hadalkayga dhamaystay ka horta su'aal anaa
daaye
Laakiinse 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 waan kuu dhiibi
waqtigan askare aad dhamaysto.
intaa iskugu tegin.
inaadeer ninka la yidhaha Galbeedowe.
Dee horta u kaadi su'aalaaga u kaasad hadhow wadda su'aal weydiisay weydii, laakiin ha iga soo dhex gelin, ha iga soo dhex gelin.
Laakiinse hal qodob, laakiinse dee mayna su'aal weydiin maaha.
Dhegeysta, rag waaweyn baa tihiin maadeerayaal, is dhegeysta, waynu
Anigu igu soo dhex daree, anigu igu soo dhex
Dee inaadeer haaye
dhegeysanaynaa, maxaa qaldan?
daree. Haye, waa hee, iska hadla hadda, waa hee, muud baan inii galay.
faahiya iyo dhegeysana mudka iska galo, iska dhegeyso horta.
Haye, wada mayna iska wate.
Aniga anu waxaan topiga ka hadlayaa.
Haye, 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 wate.
Dee maya faahiyo markuu dhamaysto kabacdi waxaad ku jawaabaysa ku jawaab markaa inaad markuu dhamaysto
Haye.
Waxaad ka jawaabsa ka jawaab.
ma
Anigu adiga kaama hadlayaba, su'aal baa la weydiiyey waan ka jawaabay, adigana kaama hadlaya, fikirkaygana ka hadlaya meeshan iyo golahana ka hadlaya.
Sii daa, sii daa inaad sii daa wey.
Simple waa intaas. Inaad horta waan aad baan igu hambalaya maan hawsha inaan ka hadalo. Waxaad tiraa su'aasha meesha taalla ee ah Gadabursi maxaa salka saan ka dhigay qofka horta Gadabursigu, dhalinyarta Gadabursi waxaan anigu mar walba aan ku mataqaan dhiirigeliyaa inay qadiyad yeeshaan. Qofku haddii unu qadiyad lahayn, waxa odhahba waxaa tidhaa haddii aanad qadiyad lahayn ama aanad lahayn hadaf lahayn, nin hadaf samaystay baad gacantiisa ku jiraysaa, kaasaa kuu adeeganaya. Isaaq waxbay samaysteen. Nin wax samaystay oo maxaan ku dhahdaa meel wax saartay baan rabnaa in anaguna inaan durbaano daba tunno oon u qurxinno ama milix noqonno. In badan baan ka hadlaa, waxaan idhi Isaaq Dhulbahante ama Khaatumo waxba uma noqonayaan inta innagana haystaan, waxba uma noqonayaan. Laakiin innagu waxaan nahay dameer meleb sidaan nahay. Haddii aan Somaliland maanta maamulkaa meesha ka jira ee sanamta ay keensatay ee qaaxa lagu sameeyey eed maanta ilaa maantadaasi dadkeenni ay durbaanka ugu jiraan, safka u gelayaan, ee rogga casarta ku sidaan, haddaynu maanta nidhaahno kuma jirno Somaliland, wax ma jirayso. Nin baa madhada wuxuu igu yidhi, ma Isaaqaad neceb tahay? Markaasi Isaaq waxaan wixiisu samaystay, wixiisa Ilaah u barakeeyo. Anu waxaygaan rabaa waxa ummadaydu rabto, waxa inankaygu rabo, waxa walaashay rabto, waxa eedaday rabto, waxa adeerkay rabo ee uu niyadda ka jecel yahaan rabaa inaad ummadadu yeelato. Laakiin haddaan jeclaado reer kale waxay leeyihiin, bal ka warrama, caqliga bini'aadanka ma gelayso. Reer caqliga bini'aadanka ay ku soo dhacayso ninkana wax noogu dhiib. Nin baa maandhada wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in ninka maxaan ku Ilaahay Isaaq wax noogu siiyey, isagaa waxna siinaye ee maamul noogu dhiibay. Maanta waxaa hadlayay wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hargeysa.
Way Galbeedo, adiga laftigaaga one question bay u kaa dhiman oo adigaan ku
Waan
Niyo Marwan, maad
weydiinaya.
waan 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 soo geli doonaa su'aasha weydiiso
noo dhiibtid Marwan?
Dee inaad meeshan dadka inaad runta u sheegan soo furtay madii kalis furku maxay dhex cararaysaa inaad
horta. Dee bayna kuma dhex xalalaya minute horta waan dhamaynaya markaa i weydii.
Dee kuma dhex cararaya suldaane, ku dhex carari maaye, hadalka inoo qaybi walaal Marwan.
Waan ku siinaya inaad fadka waan ku siinaya.
Ilan dee wixii imika eeg nin unbaad hareeraha kaga qabateen ma ya
No, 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 fadka waa ku siinaya hadalka inaad ninna uma baasha bulshada munaafaqada iga daa inaad munaafaqada gadabuursiga.
Inaadeer markaa inaadeer markaa waxa weeye dee inaadan ha dhamaysto, aan yar dhamaysto, waan ka baxaya, inaan dhameeyo, aan dhameeyo, maxaan ku dhahay Cumraano. Marka ilmaada reer waxa weeye maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hargeysa hadlay. Mucaarad buu ahaan jiray soo ma? Wuxuu yidhi maanta ree Awdal maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Dad baa meelaha ka qaylqayli jiray buu yidhi. Wixiina waa soo gabagabowday. Halkan baanu ku biiskuu soo biyo shubannay. Aqoon-yahankaygii iyo haldoorkaygii iyo qurbajoogteedii waxaan ku soo biyo shubannay inaan Somaliland wax la qabsanno buu maanta yidhi, uu Boorma ka dhex yidhi. Eegada waa qadiyad la'aantay ka mid tahay ninka reer Awdal hadduu halkaa joogo iyo hadduu halkan joogaba, maalinba waxa socda ayuu dadkeennii noqdeen. Marka inaan dadka laga wacdiyo oo dhallinyarta laga wacdiyo oo haweenka laga wacdiyo oo siyaasiga, ninka siyaasiga saa u hadlaya laga hadlo oo la dhaleeceeyo. Marka haddii la dhaleeceyn waayo wuxuu arkayaa inuu saxsan yahay, laakiin haddii ninkii dembi gala ee ummaddan dembi ka galaba laga hadlo, waxa weeyaan qofkaasi kuma dib uguma dhiiranayo. Anigu waxaan dad baa igu yidhi, Cumarow, adeerkaabaa meesha joogay, waad ka xishootid oo adeerkaa waxaa maxaa ku waalay? Waxaan ku idhi adeerkay Saylici jeelka ku jiru ku jiraa, anigaa idinle adeerkay waxba idiima soo wado, halkii Saylici ku jiray buu ku jiraa. Weliba maanta uu ka sii xun yahoo Xirsi baa hor fadhiyo, tuuri la hor fadhiya.
Inaad su'aal, adigu waxaad ka mid tahay golaha dhexe Awdal State Movement.
Ay ku soco. Ay, Ku soco.
Waxay ballan qaadeen in bishii sagaalaad markii la doorto, waxay ballan qaadeen inay muddo kooban waxqabad ku samayn doonaan.
Ilaa haddana ma aragno halgan ay dhaqaajiyeen oon safar ahayn. Hoggaankoodii ragga ugu weynaa uu ku jiro ninka la Obsiye, mar wuxuu inagu yidhi halkan hala taageero oo isbeddelka, marna wuxuu nagala hadlay hadduu Alla ka dhigo iisoo sheeg hala raaco Muusanu diidanaho, waxaanu rabnaa ninka la idhaa muxuu ahaa isbeddelka Muuse maanu diidanahay. Marba nooc buu nagala hadlay. Hadda ugu dambeysana wuxuu kusoo gabagabay isbeddelka hala taageero. Idinka laftigiinu qadiyaddiinu waa mid fariir ah oon ummaddana hore u wadin. Maalin kastana aad doonaysaan inaad ummadda uga sheekaysaan been, welibana sida ay tahay in hoggaanka meesha hayana uu isagoo been ummadda u sheegay, marna Somaliland hala raaca yidhi, marna hala raaca yidhi, mataqaana isbedel doonka ka sheekeeyey. Inaad ummadda maanta la soo fadhiistaan awdalsteednimaan ka sheekeynaynaa, idinka soo nusqaan kuma aha, uma noqonaysan beenaalayaal.
Horta waa si wanaagsan. Horta Awdal State waa la doortay bishii September baa la doortay labadeedii. Waxaa la ballan qaaday in waqti ugu dhaqsaha badan leh dalka loo tago, wax loo sameeyo, hawl loo galo. Waad ogeyd, hawl baa la galay, Etoobiya la tegey. Etoobiya markii la tegey wixii ka dhacay dee waad ogeydeen. Waxaa loo tegayna waxay ahayd in xulafo siyaasadeed la sameeyo. Xulafadii siyaasadeed jaarkeennu waxay fahmeen haddii halkaasi ay hawshaasi Awdal State meesha ay gasho inay waxaan leantay sheeganayaan lagu kala yaacayo. Isla markiiba waxaa loo ofargareeyey inay dhul siiyaanba, iska daabada inay dhul xitaa siiyaanba iyay ofargareeyeen. Hogaankii maanta waa nool yahay, waa joogaa. Waxaa lagu yidhi, adeer, waxa ofarkan aan haysanaa, maxaad noo haysaa ninku? Maxaad odhan lahayd markaad? Maxaa ku jawaabi lahaydeen? Ilma adeerayaal, waa laga tegey, Xamar baa la tegey, hawlaha ka socday. Waxaa la markii taasi feelgarowday, waxaa la yidhi waa in meel kale laga galo, xaggaasa laga galay. Wixii way socon waayeen. Haddana Jabuutaa la tegey, waxbaa la soo arkay. Waad aragteen Jabuuti halkii Musabiixi iyo Isiraayi fadhiisan jireen in la fadhiisiiyey. Waa siyaasad bay ahayd. Siyaasaddii dee adduunyadu waxa weeyaan siyaasaddu dan joogtaa ma laha, maalin baa laga hoos guurayaa, minute bay siyaasad isku bedeshaa, adduunya isku bedeshaa. Marka inta halgan baa la waday, laakiin wixii weli de wax midhadhala may
Taasi maaha caqli ma gasho, eeg taasi.
Maya, midhadhal way samayn weydeed, eeg.
caqli ma gasho. Waayo Maya, inaad waan kaa dhex galo, afkaagana duqsaan ku noqday, wax yar aan isla fahanno.
Maya, midhadhal way samayn weydeed.
Inagu maynaan ahayn marka systemka laga hadlayo Awdal State qolada la yidhaah, ma ahayn dowlad dhisan oo dowlad la soo heshiisa. Waxay ahayd jabhad. Jabhadina kama shaqayso in golo siyaasadeed iyo halkee la no saa uma shaqayso. Jabhadi waa tii ka shaqaysa isbedel doon qori ku caradii ku yimaada.
Dee inaadan waa si fiican.
Isbedel
Jabhadda lafteedu waxay u baahan tahay jabhadda lafteedu waxay u baahan tahay inay ku taageerta u baahan tahay, dabada gelisa u baahan tahay.
doonkiinu aan dhammeynaya.
Eeg, Ethiopia dabada ma geli karti, waa laga soo xiray.
Meeshan ay dabada gelinayso, weli hogaanka gobol, hogaanka Awdal State ma yimid oo ma ku dhiiraday inuu isaga laftigiisu ka shaqeeyo inuu dhalinyar deegaan ka sameeyo?
Eegda.
Iminka Faayo kale waxaad ku dhaleecaynayseen nalamuu tashan.
Waa la waa la sameeyey inaadeer, waa la sameeyey inaadeer, rag baa la sameeyey, rag baa la haayar gareeyey.
Haddii markii wax yara ku dhameeyo, wax yara ku dhameeyo. Wax yar ku dhameeyo, Cumar, wax yar ku dhameeyo, dhegeyso.
Hayso.
Faayo kale hadda waxaad ku dhaleecaynayseen nalamuu tashan. Okay, already waa nin dhalinyar ah, qadiyad buu lahaa, han buu lahaa, ummaddiisa isbedel heshu doonayay oo ka shaqaynayay. Marka uu halkaa joogay maad kala shaqayseen? Ila ninkani wuxuu baxay inuu qadiyad oo inuu qori qaato. Ma kala shaqayseen isaga laftigiisa inaad jabhad u samaysaan ood ciidan u hirgelisaan oo aad mataqaanaa wuxuu idin weydiiye aad uga dhaqaajisaan? Taa maxaad ugu talageli weydeen intaad Jabuuti iyo Muqdisho qabanaysaan?
Inaadeer, waxaan ku
Midda labaad ee meesha taallaa waxay tahay Hoggaanka Awdal State ee maanta jooga waa kii shalay meeshaan raacin lahaa.
inaadeer, dee horta dhegeyso inaadeer.
Ma la odhan karaa idinka laftigiinu baashi intaad ku fashilanteen iyadoo kusii dhegantiin inaad dhalinyarta ku soo celisaan ood hoggaan fiican u samaysaan?
Horta waa mid horta waa mid Horta hogaankii horta hogaankii shalay yidhi mataqaanaa halsuuda kala raaca, maanta meesha ma joogo.
Waa iska doortaan. Taasoo kuma wanaagsanaa.
Maalintaa usaa yidhi meesha ma joogin baa uu ka tegey. Taa horta wanaad ogaataan weeyaan. Hogaankaasi maalintuu ubsiye, maalintuu lahaa hala raaco, maxaan ku dhaha, wadani taageera, maalintuu lahaa Awdal State ka mid muu hayn oo ka baxay Awdal State, ma joogin maalintaas. Marka ilmaade reer waxa weeye, haddii Faahiya uu ciidan u baxayo, Faahiye annagaa jeclayn, annagaa jeclayn la shaqeyna, Faahiye la jeclay, annagaa jeclayn.
hadalka wareejis
Laakiin Faahiye isagaaba ka hor yimida, dadkiiba ka hor yimidaba, isagaa dhaleecayn maalintii bilaabay. Eegda, qof ku dhaleecaynaya maxaad la shaqaynay?
Anigu Faahiye ahaan
Imika isqabsanayaan haddana.
Isug fad galbeed oo hal daqiiqo
Marka ilmaade reer waxa weeye halganku waa socdaa.
Inaadan hal daqiiqo yar
Soo koobo, Faahiye.
Waan ka baxaya anugu. Halganku waa socdaa. Maantana waxaa diyaar loo yahay ciddii diyaara, doorashadii waa la qabanayaa. Cid alla ciddii dhallinyara ee diyaara ee maanta rabta inay hawshan dhaqaajiso ha ka soo qayb gasho. Cid loo diidaya ma jirto. Hawshaasi taasaa diyaara maanta.
Way, waad mahadsantahay.
Eeg, fiiri, hal daqiiqo fad galbeed oo inaad eryara samir war dhegeysta.
Horta niyahow, anigu dee kama sheekeeyo Awdal State, dhaqaalo ugama sheekeeyo, ma dhaho. Anigu waxaan ka sheekeeyey ama waxaan aaminsanahay wixii aan indhahayga ku soo arkay. Ha la iska daayo beenta. War nin wallow gurigaagaad joogtay, wixiinan iminka halkan ka wada qaylinayaay, nin soo baxay male, nin dantiisa soo sheegay male, nin yimide male garoonka fagaaraha. Anigu waan joogay, waxaana la shaqaynayay nimankii Awdal State Movementii ahaa. Anu mid inigama ahayn, anu WhatsAppyadiinana kuma jirin. Sida saxda baan la shaqeeyey. Anigu ku-xigeenkii labaad baan la shaqeeyey, ninkii Jibraacin. Maxaa beenta loo sheegay? Anu gobolkoo dhan waan soo maray.
Cumar soo celiyo seminar, Cumar soo celiyo.
Haddaba fiiri.
Sii daynaar Cumar soo celiyo.
Anu gobolkoo dhan, anu gobolkoo dhan waan soo maray. Anigu Dambal baan ka soo bilaabay Gedabuursi deegaankiisa. Madaxda Etoobiya ee Gedabuursi ee head stateka wada haysata, ninka sirdoonka haysta, ninka amniga haysta iyo ninka degmo kasta haysta, waan la kulmay. Anaa fangareeyey, lacagteedaan ku fangareeyey. Nimankan baan sheegaya, dumarka baadha iyo kan Uberka watee miskiinka, anu lacagteedaan ku fangareeyey. Masaakiin baa tihiin. 150 ribood baani aniga codkayga inta la duubo baad u geen jirteen SNMtaa loo geen jiray. Niyo maxaa khaldan? Aniga sawiradaydaad wada dhigteen meel walli. Iminkana aniga halkan baad iga sheekaynaysaan ood qadiyad baad igala sheekaysataan. Waan la yaabaa dadkan, waxaas dhahaa dadkan mawaalan yihiin misaafiyooyin. Run ma isku sheegnaa? War shalay waxaad diideen.
Cumarow soo qabso Cumarow soo qabso.
War shalay, waraa shalay.
Ninkaadi baayo, ninkaadi ninkaan soo qabsadee.
Adeero ma yaro dhameeya.
Ninkaadi daniyo ninkaan soo qabtay. Waa Cumarow soo qabso. Toban galadaa furay raggii mataqaana ula hadlay baad ka mid ahayd, soo qabsanaar siida.
Ee in adeero midan inin yara sheego, dhalinyarta Gedabuursi anigu runta waan u sheegay shalay. Wixii shalay aan iniin sheegay ini hor yaalla. Ugaas Cabdirashiid mu isma bedelaa? No, ismaba bedelo. Ugaas Cabdirashiid shalay wuxuu la taagnaa ninka la yidhahda Garaad Jaamac, ka baxa buu lahaa SNM ee dhulkayga. Maantana gobolka Awdal baa loo soo wadaayo, waddanii doorta buu yidhi. Waay kuwanaa khiyaamay. Waxaan Awdal Stateda sheegtaa baa iskuna sawiray khiyaamayna. Waraa Etoobiya sirdoonkeeda ragga ugu waaweyn ayaan meel la fadhinay. Everything they offer way u offergareeyeen. Waxaa loo ogolaaday 5000 oo wiil hubkooga in gacanta laga saaro. They can never take responsibility. Responsibilitygii way diideen inay qaataan. Annagana waxay nagu dhaheen, ma taqaanaa, qabtoo xidhan nimankan. Anu naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda saaxiibeel. Haddaad naga xishoon weydaan, dee ciyaalkaad been u sheegaysaan u sheega. Aniga maaha kaad beenta u sheegaysaan. Ani waxay niga dhegaysan maayo. War xaafadihiinna soo dhaafa. War orda garoonka laga dagaalama tega. War qabiilaadtiina orda qabiiladiina wax ka soo sameeya. War waxaan ku kari waayey, war waxaan ku udhiyey, war yaa maalintii iigu dambaysay nimankaa waxaan ku kala tegnay. War ninkaad kaba ka tolanaysaan dhahay, kabihiisaa la eegaa. Waar 300 oo nin ha lagu bilaabo. Marka 300 oo nin lagu bilaabo, weliba deegaanka reer Duduba la qabsado oon anagu horkacno deegaankayaga qabsanno. War adeerow, Etoobiya markaa waxay arkay inaynu nahay rag wax iska celinoo dhaqdhaqaaq bilaabay, markaasayna taageeri. Ee we have to begin marka hore inagu ilaan fara maran meel laguma tege. Waxaana lagu yidhi, mataqaanaa, kacaankaad ka dheeraynaysaa, kacaankaad ka dheeraynaysaa buu nagu yidhi kuwani. Oo maxaa kacaanku muxuu yihi? Looma socdaa la yidhi in dalka iyo dalkaba la xoreeyo. Waxaad ka sheekeynaysa lama garanayo, lama garanayaa la yidhi waxa la xoreynaya. Eega markaa inaga daaya beenta oo annaga hanoo dabaala joogteynine. Somaliland baa tihiin, waanini ognahay, nama khiyaami kartaan. Markaa maanta laga bilaabo iyo shalay ka horba nama khiyaami kartaan. Laakiinse annaga waxaanu eegaynaa fidnadan inaanu waxaan qabanno. Isaaqanaad nooga sheekaysaan soomaa? Isaaqa kama sheekayn karno, Isaaq kama sheekaynayno. Wax noogu dhex jira Isaaq inaan caynay ma jirto. Rag baa tihiin soo maaha? War soo qabiil ma tihidina mise ma tihid? Maanaa waalan mise dadkanaa waalan? War waxaan hadday run ka tahay, nimankan makaahile qadeedda u cararaayay reeree yihiin, reerahooga ciidama mayna ka keeni karin. Ila nimankan waa reere, waxaan qabiil muunan ahayn. Dee qabiil baa tihiin, reerihiinna ka keena dee ciidan. Markaase waxay nii hagaagayaan. Marka eeg haddii maanta Cabdirashiid Cabdirashiid, inaadeer yara dhegeysta.
Cabdirashiid hadal raxami isma hadal
Cabdirashiid, ilmaadeer yara dhegeysta.
Waa xag tiri
Eega, yara dhegeysta ilmaadeerayaal. Qadiyaddu ma aha inaad fasaxa intaad dhooftaan Boorama aad soo fadhidaan.
Ku soo qayishaan, waalidadiinna aad u tagtaan, reerihiinna aad u tagtaan, Faahiyana aad ku mashquulisaan halgan, kadibna isagu uu dibad wareeg noqdo keligii.
Waa xaguu ku yimid dalkooda?
That's not happen again. Ma dhacaysa waxa. Qadiyad ma rabtaan? Qadiyad ma rabtaan? Haa, shaqay nii taalla, shaqaday nii taalla ma taqaanaa? Dee rag buu Ilaahay niga dhigee tashada. War 100 nin, 100 nin soo maaha ciidan, 100 nin soo maaha, soo waxa ugu yar soo maaha. War 100 nin haddaad ku bilowdaan ood halgan bilowdaan, war 100-kaa nin 10,000.